Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo Umu Almaas Family, kusoo dhawaada channelkiina, channelkeena. Waa mar kale iyo isku soo noqosho wanaagsan. See leeyahay? Mala fiicaya, mala caafimaad qaba? Anagoo idin nabad qabnaa, alxamdulilah, nimcatu rabbi. Walaashiin waatane ayada marar kale idiin soo laabatay. Maanta waxaa noo wadaa video yaroo dhiirigelinaya fadhiga. Yaa kaala aragaa layska soo dhigaa, maasha Allah. Shaqada meesha laga wadayaa iska nadiif waa. Wax yaro ilmaha xali ay ku fadhiisteen iyo saaki aa la jafayaa, kadibna xaaqinkaa la marinaa, daaqadaa gacanta iska marinaynaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Nala socod wanaagsan. Sida tanay shaqada ku bilaabanaysaa. Yaa shaqaa sharaf la shaxaadaa ceeb eh mala dhihino. Soomaali weyn yaa baashii saqinimada aheyd Soomaali weynna loo deeyey oo Ilaahay subxaana watacaala rug nagu siiye. Alxamdulilah, Ilaaha mahadi iska leh. Aad baa u mahadsantihiin sidaa ii support gareyneysaan walaalahaygii hore ila joogay iyo kuwa cusub oo imaaday. Soo dhadhawaada. Bakeeri kafee soo qaata, bakeeri green tea soo qaata, biyo yaroo qandace, shaa yaroo sokorta ku yar tahay, hadba kaa doontaan soo dhaweysta, isla fiiqsane. Yaa haddaa fadhiga fadhisid, kac, shaqo kuu taala, shaqada qabo. Dhiirigelin yar waaye. Fadhigiyaan soo tootoosiyo, waa soo jajafay. Bustaha sita qabow yaraa jiro, waa la iska hugsadaa. Meesha maba laga qaaday, wixii kaloo badnaayaa laga qaaday. Baawur baawure iyo alaab alaabe ilmaha meesha ku dhedheelayeenaan ka aruurinaya. Huufarkeyga yaraa soo qabsaday, dhaac, waa huufareynayaa. Shaqadiyaa halkaasita ka wadayaa maanta. Waa kaas iyada farxaanad waa iska qosleysayaa. Maasha Allah, tabaarakallah. Shaqadiyaa noo wadaa. Waa kaasi huufarkeyga dharararararag dhac jag ku siinahaan ku dhahayno. Bafrik waaye, adagaa ku taalaa. Yaa shaqada waa taasi, way socotaa. Bartamankay dhexmaro ay maroosaa, dhexmaroosaa le iga dhehle yaa ay maroosaa. Alxamdulilah. Roogiyaa lugta dhag ku sii hoostiisiyaa marinayaa wixii uu galgalay. Buskud buskud iyo keegay ku cuneen. Waa taqaaniin buskudka iyo keega adduunka u necbay, guriga dhan jajab iyo adduunyo ka dhigaya, ma jecli. Waxa aan hadda hufareynoyaaba asaga ehba way soo qaadayaan. Fadhiga iyo jikadina way isku agdhow yihiin, wayna isku yaalaan. Soomaali lama celi kara. Allah noo dhaaf, Allah noo xifdiyo. Ayaga hadda jikaday fadhiyaan, jikada idinkugu qabanayay, intaan kalaa idinkugu qabana oo fadhiga ku egyahay. Kadib ayaga filinkooda iska fiirsanayaan, iska soo fariisanayaan, filinkooda u shidan. Daaqadana markii la furaa kuleelkiyaa bilowday, boorboor yaraa guriga soo galaa. Sidaa wada ognahna, waana lagu qabsan yahay, waa lagu qasban yahay inay daaqadaha la furo. Guriga kuleel oo noqonaya. Waxaana ku dhex yaalo jiko. Jikada kuleel waaye, cuntaa la karinaa. Bahalka cuntada qiica bixinaya haddii la shido, luftina inay la helaa loo baahan yahay, hawo fresh ah. Marka sidaas la adligeed daaqad waaweyn oo guriga leeyahay. Daaqadihii saddexdii daaqad markii la furo, dabeelaana labadan beri noo dhaceysay. Annaga wadankeena qabo, banaanka xataa ma lasoo joogi karaa ku dhahay. Hadda dhow cunuga waxaa dhahay, "Way daaqada ma naga xiri kartaa?" Hal daaqad leena furi, weliba kor leena furi, qabow waaye oo dhahay. Sheekadaasaaba anaka noo taalabo. Alxamdulilah, Ilaaha mahad iskala. Marna kuleelaa u oyneynaa, marna qaboobaa u oyneynaa. Qabowgi kuleelkii naqaska dadka ku xirayna waa noo soo socdaa. Allah noo saqiro. Yaa fadhi madow ninkii haysta waraa u yaala. Fadhigeyga madow waaye, kulligiis madow waaye. Maryahaas waa saarsaare, marya aan saare waaye, ma fahante? Halahan le madowga ha iga ahaadaanba taaganahaybo. TV-giya hee boorka kasoo qaadooya iyo busta wixii gaargaari, nadiif iska waaya, iska hagaajinooyaa, dhag aan iska siinayaa. Shaqadeyda cabaya, bartamankee ku jirtaa. Yaa Soomaalidii layga beeriye, yaa support gareynta waa xaggiina, shaqadana waa xaggeyga. Aad baad u mahadsantihiin gabdhihii iyo wiilashii yaa oo hore iila joogay, yaa oo isoo support gareeyay. Aad baad u mahadsantihiin. Kuwa cusub oo noo imaadina, idinkana sidoo kale waa mahadsantihiin. Soo dhawaada. Roog casaanii la fidinayaa. Waa walaashiin Uma Almaas Family. Kusoo dhawaada video kaloo cusuboo.
Dabka laga soo qaadayna waa kaase, waa idin wada oo naxiisi gelinayo. Daawashada waa xaggiina ayaa, shaqadana waa xaggayga ayaa. Walaaltinimada wallaahi Soomaali leeba. Horta sheeko yaraa idiin wadaa. Ilmaha Soomaalida markay iskuulka isla dhiganayaan, markay isla dhiganayaan xanaanada, waxay dhahaan, "Maogtahay, annaga waa isla dhalanay." Kusiin wax la dhahaya isticmaalaan wadankan aniga joogo, yacni dad isla dhadhashta oo qaraabo qaraabe. Markaas waxay dhahday, idinkay dhahday, "Kusiinaanahni, kusiinaanahni, kusiinaanahni lee ku jirtiina, gebigiiba isla dhalateenay," dhahday. Markaaseeto Soomaaliya oo dhan bu walaala waayo. Marka maasha Allah, tabaarakallah, taas waxayna tuseysaa sidaa isku jecelnahanay, sidaa isku ixtiraameyno yaa. Maasha Allah, tabaarakallah. Maanta qof walaalkaa markuu dhib soo gaara, sida loo soo gurmanaa, sida wax loo aruurinaa, sida loo habeynaa, kaale aragtee. Waa aragteen Soomaali weyn meel kastay joogto. Maasha Allah, tabaarakallah. Xanti iyo waxaas aan ku dheereyna, laakiin dhinaca gurmashada number one aan qaadana, the best one aan ahnay, maasha Allah. Raali noqda, Ingiriisna ma aqaan, waaskaga tuuranayaa, haddaa qaldayo haleegu qaatee. Marka maasha Allah, aaday Soomaali wallaahi ay ugu fiican tahay dhinaca support gareenta, waa number one aa ku dhahay. Maasha Allah, saqinimada Ilaahay xisaab la-aanoo rug nagu siiyaa ku dhahay. Dadka keliya wax lala cuni kara annaga waaye. Aduumaadka kale waxa la cunayo musqusha la geynayo way ku xisaabtamaan, wallahi annaga kuma xisaabtano. Qofaanan maanta oo qadayo waxaa jira walaalkiis hadduu ka dhib badan yahay oo aragyo ou siinaya jirto. Walaalka hadduu dhibka uga baxayo, dhib ma lahayn ou leeyahay. Maasha Allah. Marka waa kaasee, sidaas aan isku support gareyno, aan isgarab istaagno, kiinaga tabar yar garabka aan qabano. Walaaltinimada waa intaas. Maanta waxaa dhiibatidaa beri kaa horeeyo, waana kaasee yaa. Intii xanuunsan xanuunka Allah ka qaado, intii caafimaad qabta caafimaadka Allah u siyaadiyo yaa. Intii owlaad haysanin owlaad baari oo saalixiin ee Allah ku irsaaqo, intii haysatani Allah u barakeeyo kuwooda, shar iyo shaydaan Allah ugu qabto yaa. Xabada kal iyo mooy galeydii ka faniinta Allah ka dhiga, il iyo dheg aanan is arkina Allah nooga dhiga. Wadankan aan ku wada noolnahnay yaa, qurbaha Soomaali u badantahay, reer galbeedkaneeto Ilaahay hanoo qabtaa, noo cawiidiyo. Maasha Allah, waataas walaashin. Aamiin yaa rabbi. Ducadii ay kasoo tuurta, allaahuma Ilaahayow noo aqbal. Maanta Jimco waaye. Waataasee walaashin albaabkii afaraa lagu qabtay, daawadeeday wadataa, dhagdhagdhag ay siinaysaa, shaqadeediiyo bartamanka ka wadaa yaa. Fiideoga maanta aan codka saarooya oo Jimcada ah, xaliyay ahayd waxaa soo duubay. Xali ma ahayd mase habeen hore subaxdii, shalay subaxdii ahayd, ma aqan waxsaas aa duubay adi wuu yaalay. Marka alxamdulilah, Ilaaha mahad iskale. Waa kaasey, ducada Allah noo aqbalo. Walaashiin waa kaasey, TV-geeda waxeeda adduunkeeda way soo titiratay, dhagdhag ee kasoo siisatay. Maasha Allah, tabaarakallah. Gurigii hawaday u furatay, saasoo noogu soo baxay gurigeeni. Maasha Allah, tabaarakallah. Maalin wanaagsan, maalintaa noo wacnaata. Nin kasta meeshuu joogo maalintiisa ha u wacnaato, habeenkiisa ha u wacnaado, duhurkiisa ha u wacnaado, subaxiisa ha u wacnaado. Macsalaama, fi amaanillah. Mar kale iyo isku soo noqosho wanaagsan hadduu Rabbiga awoodda idmo. Bye bye.